Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah Qoorqoor oo la kulmay odayaasha dhaqanka ee maamul goboleedka Mudug, dad lagu soo qabqabtay howlgallo lagu sameeyey magaalada Muqdisho, Cabdirashiid Janan oo ka jawaabay dalabkii reer Mandheera ee ahaa inuu ka baxo magaalada Mandheera, Lafta Gareen oo magacaabay guddiga soo xulidda baarlamaanka labaad ee maamul goboleedkaasi, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya oo xiray shir muhiim ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka Febraayo 2020-ka. Kula soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilownay madaxweynaha Galmudug ayaa kulan wadatashi ah la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa la sheegay in uu kala hadlay odayaasha tabashooyinka ka dhashay doorashadiisa. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu sheegay in odayaasha ay midnimo u muujiyeen Qoorqoor, waxayna muujiyeen garab istaag maamulka cusub ee Galmudug si loo gaaro horumar iyo midnimo loo dhan yahay, ayay tiri madaxtooyada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo dad lagu soo qabqabtay ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa laga sameeyey waaxyada koowaad iyo labaad ee degmada Dharkiinley ee caasimada waddanka. Inta la xaqiijiyey, 14 qof ayaa lagu soo xiray howlgallada. 13 ka mid a dadkaas waxaa lagu sheegay burcadbadeed dadka dhici jirtay. Midkood ayaa lagu tuhunsan yahay fal dil ah oo loo geystay wiil 4 sano jir ahaa, sida ay tilmaameen saraakiisha ammaanka. Howlgalka lagu soo qabtay burcadda ayaa noqonaya midkii ugu tirada badnaa ee ciidamadu ka sameeyaan qeybo ka mid ah Muqdisho. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa sheegay in uusan ka sugnayn magaalada Mandheera ee dalka Kenya, balse uu joogo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Janan oo u waramayay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa sheegay in isaga iyo ciidamo uu hogaaminayo ay dhinac ka joogaan magaalada Beled Xaawo oo ay ku sugan yihiin ciidamadii dowladda federaalka ay dhowaan geysay degmooyinka gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale sheegay in aysan wax dhibaato ah ku jirin inuu tago dalka Kenya, markii uu doono uu tegi doono xitaa magaalada caasimadda ee Nairobi. Janan ayaa carabka ku adkeeyey in uusan hadda joogin meel ka tirsan Kenya ee uu ku sugan yahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Sidoo kale waxa uu sheegay in uusan doonayn in dowladaha deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya ay madaxiisa iskula dhacaan, khilaafna uu ka dhex abuuro. Ugu dambeyntii, wasiir Janan waxa uu sheegay in haatan ay isku meel ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil dhowr ah oo reer Jubbaland ah, hadafkooduna uu yahay in ay soo ceshadaan gacan ku-haynta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo ee dowladdu kala wareegtay. Hadalka wasiir Janan ayaa kusoo aadaya iyadoona shalay xildhibaanada dowladda dhexe ee Kenya ku metela iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo jeeda gobolka Mandheera ay ugu baaqeen madaxda dowladda Kenya in ay hubka ka dhigaan ama dalka laga saaro Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya dhismaha baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Guddigan oo ku kooban 10 xubnood oo labo ka mid ah ay yihiin dumar, waxaa ka mid ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye. Lama oga qaabka ay usoo xuli doonaan guddigan xildhibaanada baarlamaanka, iyadoo hore ay baarlamaanka usoo xuleen oday dhaqameedyada beelaha. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen guddiga uu magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin Maxamed Keerow Maxamed guddoomiye, Muxudiin Aadan Ibraahim guddoomiye ku-xigeen, Aadan Maxamed Cali xogeeye, Mawliid Xasan Axmed, Jeylaani Maxamed Cawf, Faadimo Maxamed Axmed, Aamino Cumar Maxamed, Cumar Cali Isxaaq xubin, Faarax Sheekh Maxamed, Caaisho Ibraahim Cali. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa soo xiray shirka ansixinta istaraatiijiyadda qaran ee caafimaadka xoolaha iyo badqabka cuntada. Shirkan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa waxa uu ku saabsanaa ka tashiga iyo ka doodidda qodobada ku darista ama ka beddelka u baahan ee ansixinta istaraatiijiyadda qaran ee caafimaadka xoolaha, dhirta iyo badqabka cuntada.
Waxaana ka qaybgalay mas'uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, xubno ka socday wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumeysiga, ganacsiga, aqoon-yahano iyo xubno ka socday maamul goboleedyada. Shirka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya oo kaashanaysa urur goboleedka IGAD iyo USAID ayay ka qaybgalayaashu uga doodeen qaabka looga wada shaqeyn karo ansixinta istaraatiijiyadda qaran ee caafimaadka xoolaha, dhirta iyo badqabka cuntada oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, maadaama sharcigan uu ka shaqeynayo in la helo xoolo iyo cunno caafimaad qabta oo tayo wanaagsan. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen, oo shirka soo xiray ayaa sheegay in istaraatiijiyadan ay horseedi doonto inuu dalku gaaro isku filnaansho dhaqaale iyo mid caafimaad, lagana kaftoomo waxyaabo badan oo Soomaaliya uga imaan jiray dalka dibaddiisa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerinaa wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.